Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka qaybisay girgirayaasha casriga ah, islamarkaana yareeya isticmaalka dhuxusha si looga hortago nabaad guurka. Isduwaha Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee degmada Burco, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, iyo Ismaaciil Ciise Xayir oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey qorshayaasha girgirayaashan, faa'iidada bulshada ugu jirta iyo sida looga faa'iidaysanayo.
Mashruuca magaalada Burco waxaanu siinay saddexda IDP, jaamacadda, madaarka iyo Caaqilyare, min 200 oo girgire oo ah kuwa dhuxusha beekhaamiya. Waxaanu kaloo siinay magaalada gudaheeda, afarta xaafadood ee magaalada gudaheeda, 250 girgire xaafadiiba. Halkaa waxay isku noqonaysaa 3200 bay isku noqonaysaa. 400 haddii la yidhahdo waxaanu geynaynaa magaalada la yidhaahdo Oodweyn.
Waa barnaamij aynu soo wadnay in muddo ah, laga soo waday IDP yada iyo xaafadaha magaalada, loogu qaybinayey dadka IDP yada iyo dadka magaalada degan afarta xaafadeeda magaaladaba girgirayaashii dhuxusha beeqaaminayey.
Marka haddii geedkii la waayo, xoolii baa la waaya, innagana waa layna waaya. Haddaba arrintaas si looga hortago, wasaaraddu waxay degisay strategy, hab ay doonayso inay mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay ku yarayso sida loo isticmaalayo dhirta. Waxa weeyaan ujeeddadu in inta laga gaadhayo horumar iyo isku filaansho inaad girgiraha waxa laydin siinaya inaad beekhaamisaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan wasaaradda deegaanku, isagoona ku ammaanay wasiirka wasaaradda deegaanka dadaalka ay ka wado guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mawduuc marka hore iyagaa ku shaqaynaya oo practical waa cidda u arkaysa waxtarka uu leeyahay girgirahanu. Dhuxushii ma yareeyey aad isticmaali jirtay mise muu yarayn? Maali the whole day dhuxushii aad isticmaali jirtay markii aanad girgirahan haysan iyo maanta markaad girgirahan haysato aad isticmaashay, dhuxushii intayn leeg baa kuu soo baaqi noqotay oo uu kuu beekhaamiyey? Mar labaadka, yacni bulshada cidda ugu badan ee wax gaadhsiin kartaa waa hooyooyinka. Waxaa laydinka rabaa wixii aad aragteen ee aad ku aragteen girgirahan aad isticmaasheen ee uu yareeyey ama idiin beekhaamiyo dhuxushii inaad gaadhsiisaan bulshaweynta intooda kale.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.